Dadka TikTok kaa soo caaya ee commentiyo khaldan kuu soo qora, ee muuqaal kastoo aad soo dhigtaba cay kuu soo qora, hamoodin inay yihiin dadku nacab. Waxaa laga yaabaa inay yihiin dadku jecel. Waxayba noqon karaan dad crush kugu ah oo meelay kaala qaadaan garan la. Cayda ay kuu soo qorayaan inaad la soo caytanto ama aada luuqa usoo gasho raba. Wallaahi, wallaahi, hamoodin inay yihiin dadku nacab. Waayo, qofkani waqtiga intaa la eg muxuu kuu gelinaya? Muuqaal kasta oo aad soo dhigto, qofka commentiga ugu horreeya soo qoraya, like-ta ugu horeysa kuu saaraya, ma wuxuu noqon karaa qofku nacab? Ma noqon karo. Aniga TikTok kalaan leeyahay, ma ogtahay? Kanaa hadda idinkala hadlayo midaan ahayn baan leeyahay. Kan muddo badan baa ka maqnaa, hal sano ku dhow maan isticmaali jiray. Marka inan baa jiray aan TikTok kale aan iska baranay oo ila soo xiriiray oo dadka TikToka igaga xiran ahaa. Inankii waa isbaranay, waa si gooniya u wada hadalnay. Maar ilaa hadda lambarkiisa waa hayaa, waa wada hadalnaa. Marka TikToka markaan kusoo laabtay, waxaan arkayba markaan muuqaaladii hore aan soo dhigi jiray ku laabtay, inankii waaba qofka ugu horeeya comment iisoo qoray ee caaya, ee maaragtay commentiyo caya iisoo qora, ee imaaga, ee marmarka qaar dee hadalkiisu kaftan haysaga badnaada wuxuu iisoo qoraya, laakiin kaftana waxaa jira, maogtahay, caya ah oo lagu dhaandhaaminayo. Kaftanada qaar uu ninkaas iisoo qori jiray markaa dib u eegay, naa muxuu ka wadi waa isdhaha. Haddana waxaan is ha gocaninoo dee wixii tagay lama soo gocdo, sanado ka hor ahaaye, dee cad iska dhig. Maanan uga xumaanin, ma fahantay? Siduu markii dambe ila dhaqmay iyo sidii wanaagsanayd oo ila hadlay iyo sidaa dee qof muqdar ah ugu maleeyana way kala ahayd, laba qof buu kala ahaa. Iyo siduu markii dambe commenti ku dhiigle maaragtay uu u noqday, isla akoonkii laftigiisii buuna haystaya. Akoonkii uu markii hore iga caynayay oo halkaan uu followga iga ahaa buu xaggaasna iga soo follow gareeyey oo aan iska baran. Commentiyadiisa cayda ahaana ilaa hadda way ku jiraan, muuna tirin. Marka waxaaba u fahmayba dee dadka qaarkoodoo maaragtay aragtidaadaba dee maaragtay iskaga baahanoo mar walba maaragtay cayday kuusoo qorayaana raba maaragtay xataa inaad la caytanto, halkaas ay kaala qaadaan ama aad commentiyadooda soo qaadato, aad isku barataan. Waxunbay dadkani raadinayaan, ay kuu qodqodayaan, ma fahamtay? Laakiin maba ahaan karaanba qof ku neceb. Siduu qof ku neceb muuqaal kastoo aad soo dhigto commenti kaaga soo bixin karaa oo like kuugu saari karaa? Ma fahamtay? Marka dadka ha colaysanina, soo dhaweeya. Qofka ku caynaya waaba qof ku jecelba, waa kaa ahaan karin oo muuqaalkaad soo dhigtaba.